Marka anugu waxaan qabaa, waxaan iminka laysku haysto Hawd oo kale, dee xuduudkiisu marka halkan la geeyo waxa wey 60 kilomitir ba ahayd. 30 marka lasoo jira Hargeysa lasoo raacayo, 30 baa ayaa hadhaya. Bariyo galbeedna waagii Maxamed Siyaad Barre ee dee dowladan dabadeed laga hadlayn ahayd, xuduudka beel baa laga dhigay. Beeshu baa sub district amba dhiligaata waxaa la yidhaah. Waxaa xuduudkeedu ahaa wadada wadda Makaahiil ee galbeedka ka marta Faraweyne iyo Allay Bida kala socda, waa xuduudka Hargeysa halka ugu baalaysa. Barina waxay ahayd beeshaa Balligubadle, wadada la yidhaahdo Waaxley marta ee Dabagoray kala qaybisa Oodweyne iyo Hargeysa kala qaybin jirtay, ee Dabagorayaale iyo udhaxaysa Labi Sagaale, halkaasuu marayay lineka 45 degree east. Marka 45 bari loo eego juqraafiga, waa lineka Berbera ku dhaca. Wuu soo noqonaya Dacar Madheera bari ka xigta, dabeedna wuxuu soo kacayay galbeed. Markuu soo gaadho meesha la yidhaha Buurta Xaawiye Aadan Sheekh Abdaal, makhaayadda inanta iyo ay udhexaysa Dacar Budhuq iyo Sheekh Badaal dhexdeedu ku dhacayay, halkaasuu kaga dhacayay badda meesha kaabadu ku taallo ee kala socda degmada Berbera iyo degmada Hargeysa, oo meeshii timirta lagu beeri jiray ina Beegsi madaxda ka mashruucii timirtu ku yaalay. Halkaasaa xuduudka Hargeyse uu tegaya. Intaasaa beesha Balligubadle. Waagii hore xagga xeebta lama raacin, laakiin waxaa la yidhi intaas oo bariga wadada Dabagorayaalaya kala udhaxaysa iyo maxaan ku dhahay iyo Labi Sagaala iyo taa Allay Baday iyo Faraweyne udhaxaysa, intaa ka dhaxaysa oo Xaabaale ka rogan, Xaabaale ku beegan, intaasaa beesha degmadoodu ahayd.